Waa hagaag, ganacsatada ayaa ah dadka ugu badan ee ay saamaynta ku yeelatay dhanka dhaqaalaha ee fatahaadii ka dhalatay ee daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maxamed ayaan la joognay. Kusoo dhow magacaaga saddexan iyo bal sida wax idiin soo gaadheen, hadda halkee wax marayaan, suuqa banaantiisa baa lagu jiraa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Magacayga oo saddexan waa Maxamed Macalin Ismaaciil Food Cadde. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Qardho. Halkaan aan taaganahayna waa bakhaarkii anigu aan deganaa oo biyuhu ay gaareen mitir 45 senti gudihiisa weeye. Dhulkana wuxuu ka kacsanaa mitir 25 sano, mitir iyo 25 senti. Waxaana ka mid ahay bakhaarada dadka ganacsatada ah oo daadadkii soo rogmaday ay saameeyeen. Ganacsataduna 100% waa ila mid, in iga liidatana waa ay jidhaa oo ganacsigoodii aan waxba ka harin, aniguna la mid baan ahay. Guud ahaan marka ganacsatada degmada Qardho waxaa soo gaaray khasaaraha 75% ilaa 100% guud ahaanba. Waxaan odhan karaa dhibta ugu badan oo Qardho ka dhacday daadadkii soo rogmaday ay u geysteen waxa ay ku dhacday ganacsatadii. Waxaad ku garan kardhaa bakhaaradii bannaanka waxa cagafyadu gurayaan iyo baabuurta waaweyn oo ugu badan waa wixii bakhaarada biyuhu bannaanka uga soo tuureen, noocuu doona ha noqdo: raashin, dhisme, bagaash, huudhey, dhar, maacuun, qudaar, wax kala haray ma jiraan. Waxa weeye ganacsatadu waxa ay joogaan 100% ama 75% waxa ay joogaan maanta way musallafeen, waxaana musallafiyey oo cayreeyey daadadkaas. Waxaan markaa tusaale ahaan markaan inii tuso, waxaad garan kardhaa shacabka reer Qardhood dhibaatooyinka ugu badan oo ka yimid daadadkaasi waxay ku yimaadeen dhulka oo biyuhu ku xirmeen oo la degaameeyey, oo magaalada dhulkii biyuhu ka bixi jireen oo laamiyada ka hooseysa laamiga weyn ayaa waxaa ku xirmay biyihii. Ka bacdina biyo kor u noqday oo kor u socda ma aanan arag. Biyihii ugu badnaa oo bakhaarada galay 20 senti bay gudaha galeen. Haddeerna kan aan dhex joogo 145 baan ku sheegay, 125 bay kor ka mareen. Dhibaatooyinkaas marka waxaa sababaya biyaha oo xiran. Waxaan leenahay cid kasta oo mas-uuliyaddaa dareemaysa iyo dhibtaa ku dhacday degmadeenna guud ahaan, ama guri ama ganacsi ama dad dhintayba, iyadaan uga tacsiyaynayo cid walba dhibta soo gaadhay. Waxaan leenahay anigoo ka mid ah dadka dhibta soo gaadhay, waxa aynu doonaynaa innagu oo isu wada guntannay oo isku mid ah in aynu ka shaqayno sidii biyaha aynu isaga furi lahayn, dadka ina ka hooseeya oo inaga ina ka liitana aynu u gacan qaban lahayn. Hadalkayga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay Maxamed, ganacsigaaga adiga khasaare intee leeg baa soo gaadhay marka aad haddaad qiimaysay?
Tusaale ahaan halkaa waxaa yaalla warshad biyood, 13,500 oo doolar bay igu fadhiday. Qalabkeedii inna dabaddu aaday, inna waxa weeye waa qolofkii baa taagan. Bakhaarku bakhaar dhismuu ahaa, waad garan kardhaan intaa hadda ka muuqata. Albaabkaasay soo jabsadeen dhinaca qiblada xiga, xoog bay ku jabsadeen, wax alla waxay doonayeen way kala baxeen. Halkaa oo kaleeto waxaa hadda ku harsan 50 iyo shay, dhowr shay oo calaf ah, sideed shay unbaa hadda ka badqaba. Waa gaari weynay shaqada saan u qabanaynay, muddo dheer baan ku jirray nadiifinta iyo shaqada. Waxaa ka mid ah khasaaraha soo gaaray dadka danyartaa baa waxaa ku guran jireen oo ila deganaa adeegyo lacageed. Qof ay kaga qoyday 10 milyan, qof ay kaga qoyday 8 milyan, qof $500 kaga qoyday. Daasadaha aad arkaysaa nin dadka masaakiinta ah oo danyarta oo suuqa baa ila deganaa oo wax ila dhigan jiray. Marka waxaan leenahay guud ahaan khasaaraha bakhaarkan soo gaaray waa 100%, 100%. Dadkii danyarta ah oo hareerahayga fadhiisan jiray waxa weeye waa 100%, ama iridda ha fadhiisteen ama dhinacyada ha fadhiisteen. Qudaarleyda sida wadaadka iridayda hadda fadhiya, dhabarkaygu degan yahay, hortaydana wuu degan yahay, 100% way khasaarihiisu.
Hantida markaa taalay halkan xaddigeedu intee dhammaa?
Taqriiban de goorta xisaab xir ma aanan gelin, laakiin xisaab xirkii iigu dambeeyey 45,000 oo dollar bay ahayd. Xisaab xirkii ugu dambeeyey, kii iigu dambeeyey 45,000 oo dollar bay ahayd. Laakiin hadda xilli xisaab xireed ma ahayn, xilliba waxa ahaa aan xisaab xir jirin oo kuma dambaabi karo oo ma oran karo waxaasaa 100% yaallay, ma aan oran karo xaqiiqdii.
Maxaad isleedahay waa kaga badbaadeen intaas markaa hantida intaa leeg?
Waxbaba waa inii muuqataa intaa daaqadaha yaryar iyo albaabada iyo xoogaaga jiingada iyo xoogaaga alaf albaabada iyo xoogaaga calafka intaasaa ka haray. Warshad biyood weeye, waana 5000 oo galaan cabirka biyaheedu ay soo saadho.
Waana 5000 oo galaan cabirka biyaheedu ay soo saaraysay. Waxayna ahayd warshad aan hadda rabay inaan rakibo oo biyood. Warshad kaleeto baan meel ku lahaa, iyadana waxaan rabay maadaama tii hore ay daashay inaan tan rakibo. Waxaan islahaa xilliga Ramadaanka laga baxo haddii Ilaahidmo warshaddan rakib. Guud ahaanba waad aragtaan, markaan tusaale ahaan bixiyo, bamkeedii biyaha tuuri jiray waa uu ka maqan yahay oo kuma xira, biyaha qaatay. Daynamadii biyaha soo jiidi jiray biyaha qaatay. Baanalkeedii way jajabiyeen oo maaragtay qaybtii elektroniga albaabadeedii waa kuwa saa u jajabiyey. Fitinkii iyo tuubooyinkii ku xiraa kulli way jajabiyeen, wayna qaateen. Haantii weyn oo kaarboonka oo weynayd oo dhinacaa ku xirraan jidhay sidoo kaleeto lama hayo, daadkaa qaatay. Marka warshaddan waxay ahayd warshad hadda la rabay in la rakibo oo meesha aan keenay oo aan kusii xifdiyayay ilaa waqtiga Ramadaanka intay ka dhammaanayso. Mudda ii oolayd, laakiin waxaan lahaa waqtiga Ramadaanka haddii ilahaydmo in aan rakibo. Halkan oo kaleeto waxay ahayd xilliyadii horeeto kaabad dheer oo aan ka sameeyey oo gaaraysa 70 senti. Kaabadda shamiitada ah waxaan u dhisay si aan daadadka yaryar oo soo galaa ayaan u gaarin. Waxaan saari jiray sibirka. Sibirkii waxa weeye wakhtiyo badan bay la tageen. Xilligii roobaadkii ugu dambeeyey 105 kiish bay la tageen xilli roobaadka ugu dambeeyey. Xilliyada tanna waad aragtaan wixii hadda ka haray oo la qaadi waayey, waad aragtaan, waa dhagaxyadaas, dhagaxyadaas meelaha yaalyaalla weeye. Wixii kalena horey baan waxaan ugu dhisay kaabadda gudaheeda, inna baabuurtaan ku dallacnay waa qaadnay. Wixii dhismaha albaabada iyo waxa yaroo inii muuqda iyo daaqadaha iyo qoryaha yar iyo tarniiga baa ka haray. Calafkuna de waad aragtaan nin 2, 4, 6, 8, 8 kiish, 10 kiish, 11 kiish baa wax bed qaba aan malaynayo. 154, 354 kiish buu ahaa. 48 kiish oo 10 ka bed qabto baa gudaha yaalla. Wixii kaleetana waxay raaceen daadka ayaa qaatay.